Kulligiin waxaynu ku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Nabadi korkiina ha ahaato. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihii aa ugu jeclaydeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda ka shafana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya YouTube-keena iyo Facebook-geena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaana bah aad badan idin jecel oo marba idin soo gudbiya jaceylka uu Ilaah idin qabo oo aadka u weyn. Waa anigoo Shiina Gaabo ah iyo xaaskayga Shaani Gaabo. Soo dhawaada haddana. Nimco iyo nabad hanoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigana Ciise Masiix. Barnaamijkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay meel tobanaadka si loo yiraahdo ama sadaqada masiixiyiinta. Dad badan aana soo weydiiyey in badan oo yidhahdaan masiixiyiinta sadaqa ma bixiyaan. Marka sadaqa waa bixinaa. Sadaqada masiixiyiintana waxaa la yidhahdaa badanaaba meel tobanaadkana waa la yidhahdaa. Sadaqana gooni ayay kasii tahay, bixin waaye. Waxa waaye horta sadaqada af Soomaali haddii lagu sheego waa bixin.
Bixinta.
Laakiin Bixinta sadaqa af Carabi waaye, laakiin bixinta ayaa la yidhahdaa.
sadaqa, yes.
Marka qofkii markuu wax bixinayo, maaliyadiisa markuu wax ka bixinayo. Laakiin kitaabka quduuska ah iyo masiixiyiinta aad baa loo sii caddeeyey oo loo sii muujiyey oo loo sii sheegay in ay meel tobanaadkooda ay bixiyaan. Marka meel tobanaadkana kuma eka keliya meel tobanaadka iyo si idinka aa ku qalbifiyowdihiin inaad u bixisaan. Marka qaarkood waxa waa in ka badan laga yaaba inaad bixin karto. Marka qaarkood haddaadan haynin intii in ka yaraa laga yaaba inaad bixin karto. Ma aha maaragtay sharci ku dhegan ma aha, laakiin waa nimcada Ilaah sida adiga kuu siisay Ilaah, siduu nimcadii kuu siiyey dadka adiga inaa u nimcayso. Marna wax badan baa haysataa, wax badan ka bixi. Marna wax yar baa haysataa, waxaaga yaraa wax un ka bixi. Marka sadaqada aad baa loo dhiirigeliyey. Rabbi Ciise Masiixna intuu dunida nala joogay aad buu u sheegay dadkana uu maaragtay uu ku dhiirigeliyey. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan oo keliya sadaqada waxa waaye hantida oo wax laga bixiyo oo keliya. Laakiin sadaqa wax walba oo wanaagsan oo adiga qof kaleeta aa u samaysay, iyada laftigeeda waxa waa qayb ka mid ah sadaqada ama bixinta ayay ka mid tahay. Aniga hadda tusaale ahaan haddii xoog aan leeyahay oo meel aan ka shaqaynayo, haddii qof kaleeta wax weydiisto inaan wax la qaado oo kale, waa ku sadaqaysan karaa xooggeyga, wax waa la qaadi karaa, waa qayb ka mid ah bixinta. Marka hadalka wanaagsan, xataa hadal wanaagsan markaan qof aan iraahdo, wax waa wax wanaagsan baan qofkii siiyey oo ku dhiirigeliyey. Qof haddaan u duceeyey oo kale, waxbaan siiyey, waa u duceeyey. Marka ha u malaynina maarata bixinta inay keliya ay tahay hantida keliya in wax laga bixinayo, laakiin hadallada aan halka kaga hadli doonaa ama dadku sida inta badan u yaqaanaan sadaqada, maadaama hantidaada wax ka bixinayso, tii ayaan dul joogaynaa annagoo sharaxayno in maaragtay aan Ilaah kaga baranayno marka horeba sadaqada inay tahay wax oo maaragtay oo maaragtay ka mid ah cibaadada ka mid ah, dadkuna ay u wanaagsan tahay. Waayo kii wax bixiyaa wax badan buu helayaa, kii wax aan bixinina kule waxba ma bixinin. Laakiin tusaalaha ugu fiican aan ka baranayno waxa waaye waxaan ka qaadanaynaa kitaabka quduuska. Waxaan ka akhrinaynaa Yuxaano cutubka saddexaad aayadda 16aad oo ah aayad aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay oo qalbi qaboojis ah, si kastana u fiican ayaa waxaan Ilaah kaga dayanaynaa bixinta. Ilaah wax wanaagsan ayuu na siiyey. Waxaan akrinaya Yuxana 3:16: Ilaah intuu dunida jecel u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya ay dhashay, in mid kastoo isaga rumaysta uu lumin laakiin uu lahado nolosha weligeeda ah. Halkan keliya kagama hadlayno badbaadada, laakiin waxaan rabaa inaan kaga hadalno bixinta. Ilaah wuxuu ina siiyey dunida dhan ayuu wuxuu siiyey. Muxuu siiyeyna? Wixii asaga kan uu ugu jeclaa. Annagana waxaa la rabaa marka waxyaabaha aan haysanno, waxyaabaha ugu jecelnahay inaan bixinno. Hadda ka hor waxaa dhacday qalbigay kusoo dhacday Nebi Daa'uud oo rabay maarata Ilaah inuu wax u bixiyo, sadaqo u bixiyo oo kale. Marka qof baa wuxuu yidhi, "Anaa hadiyadan ku siinaaye, hadiyadan Ilaah sii sii." Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya, waa inaan kaa iibsado waxyaabahan si aniga maarata Ilaah wax wanaagsan aan u siiyo. Wax la isiiyey Ilaah ma sii siinayo." Marka waxa waa wax adiga aa wanaagsan oo adiga aa haysatid aa la rabaa inaad dad kaleetan waxaa ka siisid. Marka laakiin dadka qaar aa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Dharkan waa iga duugoobay, aniga waa duq, waa sadaqaysanaya." Waxaa la rabaa inaad sadaqaysato kaagii wanaagsana, inaad sadaqaysato ayaa u wanaagsan.
Wanaagsan.
Marka halkan waxaan Ilaah kaga barnaynaa oon ka barnaynaa dhihi lahaa habka wanaagsan oo Ilaah asaga uu inoo siiyey Masiixa. Masiixa waa wax wanaagsan oo dunida in la siiyey, hadiyad waaye, waa hadiyadda badbaadada si dadku Ilaah ay ugu yimaadaan. Marka annagana hadiyad maxaan dadku u siinaa iyo maxaanu bixinaa? Waxaan wanaagsan inaan bixinno, waxaa noogu wanaagsan inaan bixinno ayaa wanaagsan inaan bixinno.
Hallelujah. Aad iyo aad badan ayaa maxay ahayd aa u sheegtay Shiino. Ilaahay waa deeqsi, Ilaah waa naxariis badan, Ilaah wax walbuu na siiyaa. Ilaah wiilkiisuu na siiyo noo dhintay saa adiga sheegtay. Ilaahay noloshuu na siiyaa, Ilaah caafimaadkuu na siiyaa, Ilaahay wax walba xoogeena aan ku shaqaysanuu na siiyaa. Wax walba markuu Ilaahay na siiyey, wixii uuna siiyey ayaan wax yar ka bixinaynaa, dhibic yar. Waxaana waxa wuxuu isagana siiyey waa wax aad u badan ya hawada, caafimaadka, nolosha lixda lixaad, shaqadii, maxay ahayd, mushaarkii aa qaadanaysay, Wax walba cilmigii adduunka aan baratay, wax kasta ayuu Ilaahay ku siiyey. Markaas wuxuu ku dhahay dhibic yaraa ka bixinaya. Waxaan rabi lahaa inaan noo akhrishiino, maxaa la dhahaa, Malakaay cutubka waxaan noo akhrinayaa, maxaa la dhahaa, saddexaad, aayadda 10 ilaa iyo 12. Ilaahay reer Bin Israa'iil markuu la hadlayo, Rabbiga ciidamada wuxuu leeyahay: meel tobnaadkaaga oo dhan qasnada soo geliya. Isagaa dhahay meel tobnaadka. Waxaa lagu wadaa 10 haddaa haysatid hal ka mid ah, 100 haddaa haysatid 10, 10% isiyuu ku leeyahay Ilaahay. Annaga waxaa nala bari jiray sadaqada inay tahay laba gele, laba koob oo galley wax sacma wax yar yaraa nala bari jiray, adiga si kale ah. Laakiin meeshaan Rabbiga wuxuu ku leeyahay reer Binu Israa'iil oo maxay ahayd Ilaahay uu u ahaa, maxay ahayd, boqor u ahaa oo maamulo u ahaa, hogaamiye u ahaa, isku dhiibay. Ilaahay ayaa wuxuu tababaraya dadkaas. Wuxuu leeyahay meel tobnaadka 10% keenuu leeyahay. Xagee la geenaa? Kiniisadda. Xagee la geenaa? Macbudka Ilaahay. Waana loo sheegaya. Waxaa ku qoran, maxay ahayd, Malaka cutubka saddexaad aayadda 10 ilaa 12 waxaa ku qoran: Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay meel tobnaadkaaga oo dhan kiniisadda soo geli, in gurigayga cunto ku jirto aawadeed. Oo haddaba taas igu tijaabi, haddii aan idiin furi waayo daaqadaha samada, jannada waayo, oo aan idinkaga shubi waayo barako aan meel qaadi karta la arag. Rabbiga ciidamada wuxuu leeyahay daraadiin baan u canaanan doonaa kan wax cuna, oo isna midhaha dhulkiina ma uu baabi'in doono, canabkiinana beerta ku yaalana xilligiisa ka hor midhihiisa ma xoori doono. Oo Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay qurumaha oo dhammu waxay idinku yeeri doonaan kuwa barakaysan, waayo idinku waxaad ahaan doontaan dal aad u faraxsan. Rabbigaaba wuxuu leeyahay igu tijaabi aniga, keen 10% qasnadeeda soo geli, gurigayga keen si cunto loogu weynin. Gurigiisa maxaa waa? Macbudka Ilaahay. Waxa waa meesha masaakiinta imaanaysa, meesha dadka iskugu imaanaya.
masaakiinta in wax la siiyo Waay, ha.
Masaakiinta wax siiya ayaa laga wadaa. Ilaah wuxuu leeyahay aniga igu tijaabi, wixii aad bixisay wax ka badan inaan ku siiyo, in aan jannada kaa soo quudiyo, in beertiina inaan xitaa xayawaanka idinka cunin, xitaa cayayaanka cunaya aan ka celinaa uu leeyahay. Reer Bin Israa'iil waa la barakeeyey. Waxay ahayn dad oo boqortooye camal ay ahaayeen, dad waxay ahayn wax walba haystay, caafimaad Ilaah sii, nolol fiican sii, xoolahooda xoolo dhalay, beerahooda beero dhaleen, waxaasoo barwaaqa ah. Ilaah wuxuu leeyahay markaa adiga wax bixisid, adigana waxaa helaysaa wixii wax kasii badana helaysaa, baraka oo dhanaa helaysaa, waayo waxaan yar ood bixisay Ilaahay ayaa barakeynaya, wax weyn ka dhigaya. Rabbi Ciise Masiix markuu bixinaya laba malaay iyo saddex muufo, 7000 oo qof uu ka dharjiyey. Markay ka dhargeen, 12 dambiil aa lasoo aruuriyaa la yiri, oo maxay ahayd meel la dhigay. Maxay saas ku dhacday? Xerta Ciise Masiix Ciise wacdinaya ee hor joogan kulli dadkii oo dhan aa imaaday, kumaan kun, 7000 oo qof aa dhegaysanaysa. Markaas waxay dhaheen xertii: dadka gaajaa haysee kala dir, cuntona uma hayne, adiga wax siyaa leh. Maxaa hayna annaga? Maxaan bixin karnaa? Keenaa la waxaa haysaan. Laba xabo malaaya haynaa lagu iyo saddex muufo. Saddexdii intii markay bixiyeen, 7000 inta laga dharjiyey, 12 dambiil laga guray. Nacam, maxaan ka wadaa? 10% maanta markaa bixisid, Ilaah adiga waxaa laga yaabaa 100% inuu ku siiyo.
Barakeeya.
Wuu kuu sii barakeynaa, barakadaadu sii badina, asaa ballan qaaday. Ilaah been ma sheego. Igu tijaabiya ku leeyahay, aniga anaa cirka kuu furaayo oo deeqsinimadaada abaalkaaga ku siin doono boqol jibaarkeeda. Way fiican tahay aad iyo badan in lagu daysto Ilaahay.
Yes, marka bixinta ayaa anagana dhiirigelinaynaa sida kitaabka quduuska uu dhiirigelinayo sadaqa, qofka inuu wanaag wax wanaagsan sameeyo, sadaqa inuu bixiyo, hantidiisa inuu wax ka bixiyo. Khaasatan waxaan ka hadlaynaa hantida qofka uu haysto.
Meel tobnaadka.
Waa Meel tobanaadka. Dad baa badanaa waxay yidhaahdaan: war adduunyadan haddii Ilaah uu jiro, maxaa dad badanay u gaajoonayaan? Maxay dad badanay maaragtay baahi ugu dhimanayaan? Haddii sida sharciga Ilaah uuna siiyey ee maaragtay bixinta aan raaci lahayn, qof dunidan jooga oo baahan ama baahi u dhimanaya lama arki lahayn. Laakiin annaga ayaa Rabbigu wuxuu leeyahay aayadaha shaaniya noo akhrinaysay, tusaalaha noo siinaysay: maxaa idinku haystaan? Waxaa haystaan kaaliya bixiya idinka. Waxaan haysana ayaa Ilaahna uu noo barakaynaya. Marka dadka dunida joogaa haddii ayaga ay maaragtay ay raaci lahaayeen sharciga iyo nidaamka Ilaah oo ah bixinta, in qof baahan ama gaajaysan ama baahi u dhimana uusan jiri lahayn. Waayo haddii anay meel tobanaadkayga aan bixiyo, kan kalena meel tobanaadkiisa uu bixiyo, dad baa jira dunidan wax badan haysta, hanti badan haysta. Hantidooda haddii ayagana maaragtay sida Ilaah uu amrayba ay sameeyaan oo dadka baahan ayagana wax ka siiyaan, kulligeena waxaan ahaan lahayn dad wada dherigsan ahaan lahayn, baahina ma jiri lahayn, kamana ma murugoon lahayn dad gaajo u dhinta dunida nala jooga. Waa ayaan daro, laakiin sharciga Ilaah ayaanan raacaynin, sharciga ayaan ka fogaanay. Sida aawadeed baan waxaan dhiirigelinayaa oo dadkana aan ku waaninayaa, khaasatan kuwa rumaystayaasha ah, inay meel tobanaadka sida Ilaah uu amrayba ayagana ay bixiyaan, sadaqadana ay ku dadaalaan, wanaagga falideedana ay kusii adkaadaan oo bixiyaan. Fiiri Nebi Ibraahim, Ilaah wuxuu yidhi waan ku barakaynayaa saa baraka u noqotid dadka ugu noqotid. Ilaah markuu adiga wax ku siiyey wuxuu ugu talagalay in adna dadka aad wax siiso. Ma aha inaan anaga wax lax jeclaysano waxaan aan haysano. Lax jeclaysiga wax aan wanaagsanayn. Lax jeclaysiga ma fiicno. Inaysan fiicnayna waxaa noo caddaynayo kitaabka quduuska Roman 8:32 waxaa ku qoran kii waa Ilaah laga wadaa aan wiilkiisa naga lax jeclaysan. Haddaynu waa soo sheegan hadiyad wanaagsan la siiyey nagama uusan ceshanin. Marka ma ahaanayno kuwa maarata wax ka ceshta kuwa kale. Waxaan haysano ee wanaagsan waan bixinaynaa. Kii maarata aan wiilkiisa naga lax jeclaysan laakiinse inaga dhammaanteen u bixiyey, sidee buusan wax walba noola siin doonin isaga? Marka hadiyad marka lagu siinayo waxa waaye waa inay ka imaataa qalbi wanaagsan. Lax jeclaysiga ka fogaaw. Lax jeclaysi waxaa la dhahaa markaa wixii aad heshay 100 baa heshay, waa lax jeclaysatay, kulligeed waa haysatay. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay dadka agtaada jooga qaar baan waxba haysanina, at least ama ugu yaraan 10 meelo meel tobanaadka wax ka sii dadkaaga kan baahan.
10% le.
10% haa. Oo kiniisadda gey haddii aad meel geysa aad weysid, waayo kiniisadda waxay wax ugu qabanaysaa dad badan oo gaajaysan. Hadda anigu waxaan aqaanaa Soomaali badan oo maaragtay kiniisadaha taga oo maaragtay wax la siiyo oo maaragtay dhar, qaar dhar la siiyo, qaar maaragtay hoy la siiyo, qaar cunto la siiyo. Lama dhahayo waxaan iyo waxaan samee, waxaanan ku siinayaa, waayo waa hadiyad Ilaah ka imaatay oo dadkuna ay maaragtay soo sadaqaysteen. Marka adiga aad geysid kiniisadda, kiniisaddina dad kaleta ay sii geynaysaa. Marka ma aha inaan wax la jeclaysano, laakiin waa inaan annagana sida Ilaah uu wax noo siiyey ee wanaagsan annaga aan wax u bixinno. Marka walaalahay oo ku dhiirada in maaragtay aad sadaqada aad bixisaan. Sadaqadana waa qayb ka mid ah rumaysadka masiixiyiinta, ama bixinta waa qayb ka mid ah maaragtay rumaysadka masiixiyiinta, waa qayb ka mid ah cibaadada. Waxaan waaye kitaabkana waa lagu soo sheegay, Rabbi Ciise Masiixna aad buu u dhiirigeliyey. Habkaa dhowan aqrin doona aayadaha noo iman doona maaragtay sida uu asigu u dhiirigelinayo sadaqada wanaagsan, sida wax loo bixinayo. Marka sidaa inay ahaataa wanaagsan, dadkaygiyow barta inaad wax wanaagsan samaysaan. Laakiin waqtiyadan waxaa soo batay shaaniya dad isdhahaayo wax sadaqaysta dad kaleeto aan rumaystayaal ahayn. Markay wax bixinayaan way isku sawirayaan, waxay leeyihiin istutus haa, bal fiiriya inta aniga aan bixiyey, inta jeeg aniga aan bixiyey fiiri, inta cunto qof aniga aan siiyey fiiri, inta maaragtay. Taas waxa lagu leeyahay abaalmarinteeda waxaad ku leedahay dadka. Sidii Ilaah uu rabay samee, maadan samaynin. Waayo waxaa la rabaa hadiyadan inay ahaato ama bixintan mid Ilaah uu kugu barakeeyey aad dadka ku barakaynayso. Inaad ku faafaanto ma aha. Waxaa faanka aad gaarsiinaysaa ama maanta Ilaah na abuuray oo na siiyey wax walbaba xaggiisa ka imaaday. Waayo annaga bini aadam baa wada nahay, inaan annaga maaragtay iswanaajinno, wax isku qabno way wanaagsantahay, laakiin inaan isku faanfaanno ama aan ku faano waxyaabaha qof aan u qabtay wax wanaagsan maaha. Sida cibaadada u tahay maaragtay soonka iyo maaragtay iyo salaadaba ama dukashada ay cibaado u yihiin ayaa sadaqadana ay cibaado u tahay. Sidaa awadeed waxaa la rabaa sadaqa qarsoon inay ahaato. Waxaa lagu leeyahay gacantaada midigta waxay bixinayso yaysan arkin gacantaada bidixda. Shanino akhri haddii
Ya, maya, taasa aan soo xasuustay aayaddaas kulley kade meesha ku qoranta waa arkaynaa. Rabbiga wuxuu leeyahay gacantaada midig waxay bixinayso, gacantaada midig yeena arkin, gacanta midigta markay bixinayso bidixda yeena arkin, ka qariyaa lagu leeyahay. Soomaalida way tiraahdaa muslimka iyagoo ogeyn waxay kasoo xadeen kitaabka quduuska kasoo qaateen. Waayo gacantaan markaa ku bixinaysa gacanta kale iyo ogaanina lagu dhahay. Qof inaa u sheegtay iguma sawir aad tiraahid lama ogolo, meel ee lagu ogol yahay ma jiro. Teeda kalena haddii aan wax bixin weyno annaga waxaan la mid nahay dad Ilaahay dhacayaaba la mid tahay. Because hadda markaa malakaa inoo aqrinayay aayado ka horreeyaa jiray, nin miyuu Rabbiga dhacaa ayaa laleeyahay. Waa aayadda sideedaad, Malaka cutubka saddexaad, aayadda sideedaad waxay ka bilaabataa: nin miyuu Rabbiga dhacaa? Idinkuse waa i dhacdaan, laakiin waxaad tidhaahdaan maxaanu kaa dhacnay? Waxaad iga dhacdeen meel tobnaadka iyo qurbaano. Idinku quruntiinan oo dhammo waxaa la dhahay waxaad ku inkaaran tihiin inkaartii, waayo waad i dhacdaan. Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay meel tobnaadkiina oo dhan qasnada soo geliya in gurigayga cunto ee ku jirta aawadeed, oo haddaba taas igu tijaabiya haddii aan idiin furi waayo daaqadaha samada jannada oo aan idinkaga soo shubi waayo barako aan meel qaadi karta la arag. Annaga Rabbiga wuxuuba leeyahay waaba i dhacdeenba haddii aad sadaqada bixin weysan, waayo wixii o dhan oon ku siiyey waa wada qaadatay. Fiir, haddaan 10 cambe kuu dhiibo oon ku dhaho sagaal xabo cun adiga, hal xabo aniga sii, oo tiraa may maku siina halka xabo, lexjeclo ka waran? Waa dhacaysaa, tuugaa tahay.
Jeclaysi wax
Ilaahay xooga ku siiye ka waran, caafimaadka ku siiye ka waran, lacagta ku siiye ka waran? Boqolkan isagaa ku siiye, 100% isagaa ku siiye. Hal toban ah waxaa lagu leeyahay keen masaakiinta ha cunto. War masaakiinta baahida hayso, baahida way ka baxaysaa haddaan kulligeen waxaan hayno isku wada dabadarno. Ilaahayna markuu ku leeyahay gacantaan markay bixinaysa gacantaan ha tusin Ma aha inaa buun ku dhufano markaa sadaqada bixinaysa, buun ha ku dhufanana. Waxaa umaleynaya ku qoranta Matayos.
Ya, waa akhrinayaa.
Ha noo akhri, ha noo akhri Shiina aayadahaas.
Ya, Matayos Cutubka lixaad, aayadaha 1 ilaa waxaan akhrinayaa 4. Waxaa ku qoran sidan sida sadaqada loo bixinayo.
Sida sadaqada loo bixinayo
Sadaqadana waxaan dhahaynaa marka sadaqada qarsoon baa la yidhahdaa.
Sadaqada yes.
Waxyaabaha Ilaah loogu cibaadaystaa kulli inay qarsoonada. Waxaana la baraa maaragtay salaada Qarsoon, soonka qarsoon, sadaqada qarsoon.
qarsoon. Bixinta qarsoon.
Qarsoon waxaa laga wadaa waxay tahay adiga Ilaah unbaa maaragtay idinka dhexaysa.
Hallelujah.
Wixii dadka hortooda aad ku samaysaan, abaalkooda dadka hortooda ka helaysaa. Macnaha waxa waaye si waxa u samaysaan aan faa'iido lahayn oo maaragtay khasaaro ay ku jirto. Marka waxaan akhrinayaa Matayos cutubka lixaad, aayadaha 1 ilaa 6.
Noo akhri.
Ilaa 4. Iska jira inaydan xaqnimadiina dadka ku hor samaynin inay idin arkaan. Haddii kale abaal kuma lihidiin aabbihiina jannada ku jira. Markaysaa dadka hortooda inaad istaagtaan, buun aad ku dhufataan oo aad qayqaylisaan oo aad tirahdaan, "Aniga fiir waxaan bixiyey," ama sida hadda aan sheegaya oo kale, "Igu sawir, aniga waxaan bixiyey, sadaqaan bixiyey." Maaragtay, igu sawir. Way badatay dunidan hadda.
Way buuxdaa.
In badanaa aragnaa igu sawir. Igu sawir Micnaheeda waxay tahay fiiriya aniga saan u wanaagsanahay, fiiriya aniga saan sadaqada u bixinayo, fiiriya aniga maaragtay qofkan wax siinayo.
Lama ogola.
Arkaysaa, waa wax wanaagsanna ma aha. Waxaan ku qoslaashaaniya marka qaarkood kuwan oo kale hadda sidaan samaynayo, camera iska soo daba qaataan, albaabay garaacayaan, qof yarba hadiyad inay siiyaan ama sadaqo siiyaan, midaa banaanka u taagan camera, markaasuu dhinac istaagaya, wuxuu leeyahay, "Soo fiiri aniga aan sawira." Ninka albaabka ka soo baxay oo la sadaqo la siiyo, qaar baa ku fahmay, waxay yidhaahdeen, "Isugu xir." Gudahay galeen, dhar qurux badan ay soo gateen, way is dhinac wareejiyeen. "Adaan kugu sawiraya," la yidhi, "ana adiga ku siinayo." Wuu diiday in la siiyo isaga. Fiiri, marka asaga wuxuu rabaa inuu istuso, laakiin ka kaleeto inuu waa marka dhibaa jira meeshaan. Istutuska wax fiican maaha, waa wax lagu ceeboobo.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay, walaalahay, igu sawirta iska dhaafa. Waxaan sii akrinaya marka aayadaha kaleeto. Xaqnimadaada dadka hortooda maaragtay xaqnimadaada Ilaah adiga idinka dhexaysaa, wax wanaagsan Ilaah hortiisa ku samee. Haddaba markaad sadaqa bixinaysaan, buun ha ku dhufanayna hortooda sida labawijiliyaasha sinagogyada iyo jidadka ku sameeyaan si dadku u ammaanaan. Markaysaa maxay saa u samaynayaan? Waxay u samaynayaan dadka inay ammaanaan, ammaanta dadka inay ka qaataan.
Ammaan.
Iyo arka aniga saan u maarata cibaadada u bixinaya, deeqsana la dhahayaa. Runtii waxaan idinku leeyahay abaalgudkoodii waa ay heleen. Laakiin adiga sida wanaagsan la sheegaya, goortaad sadaqada bixinaysid, bidixdaadu yaanay ogaanin midigtaada waxay samaynayso. Markaysaa si ay sadaqadaada u qarsoonaato oo aabbahaaga waxa qarsoon arkaa ayaa ku abaalgudi doona. Marka tusaalaha wanaagsan meeshaas u yaalla. Tusaalaha wanaagsan waxa waaye gacantaada midigtaa waxay bixinayso bidixdaada yay arkan.
Amiin.
Waxaaga qarsoodi aadan waa cibaado. Adiga Ilaahda garaxsa waa Ilaaha ku abaalgudi doona hadhow. Ilaaha adiga barakadaada, sida ayadda la soo akrinaya, barakadaada baraka la kugu soo dari doona. Ibraahim waan barakeeyey uu yidhi Ilaah, suu barako u noqdo. Marka Ilaahay Ibraahim sadaqada wuu bixin jiray, waxa waaye waxuu bixin jiray meel tobanaadkiisa wuu bixin jiray, nin wanaagsanna wuu ahaa. Adna waxaa la rabaa inaa ahaato qof sadaqada bixiya, wanaagan u bixiya, qarsoonaana u bixiya. Xaqnimadaada iyo wanaagga aad samaynaysidna dadka hortooda ha ku samaynaya, dadkana ha isu tusin, buunna ha ku dhufanin sida labuujilaash ay sameeyaan maaragtay, si dadka isku tusaan. Kuwaas abaalgudkooda waxay ka heleen baa lagu leeyahay dadka. Laakiin adiga kaagan wanaagsan, markaa sadaqada aad bixinayso, gacantaada midigta iyo arkan wax bixda ay samaynayso, waayo markaas iyadaa abaalgudkaada Ilaah hortiisa ka arkaysaa. Waxaan Ilaahan uu yiri, "Igu tijaabiya waxaan." Marka adna tijaabo samee, sadaqada bixi, maarata meel tobanaadka bixi. Waxaa arki doontaa Ilaah qasnadahaaga inuu soo buuxiyo. Dad badanna way tijaabiyeen, wayna ku liibaaneen. Adna waxaan kugu dhiirigelinayaa tijaabi oo maaragtay oo saa u liibaantid. Kulligeenna waxaan rabaa inaan wada liibaano, dunidana ay wanaagsanaato, annagana sadaqadeena aan bixino, dadka sadaqada aan siino, dad kaleetana say u noolaadaan nolol farxad leh ayagana ay u noolaadaan.
Sax. Waxaan noo akhrinayaa Lucas cutubka lixaad aayadda 38. Waxaa ku qoran: "Siiya oo waa laydin siin doonaa, qiyaas wanaagsan oo hoos u riixan oo ruxan oo buuxnaa dhaafta buux dhaafaya ayaa laydinku siin doonaa faraqiina, waayo qiyaastii aad ku qiyaastaan ayaa laydinku qiyaasi doonaa." Meesha waxaa noo cad qof walba wuxuu beertay buu guran doonaa lahaa mogta. Beerta weyn markaa guratid, beer weynaa helaysaa. Beer yar haddaa samaysid, beer yaraa helaysaa. Ilaahay wuxuuba dhahay marka ugu horreysa, wuxuuna dhahay, "Maalka ha ku aruursanina dunidan, maalkiina jannada ku aruursadaa leh." Masaakiinta haddaa wax siisa, adeeg ku anface, way fiican tahay. Intii adduunkan fiiriya horta walaalayaalow, adoo qaawanaa imaato waxba wadan, adoo qaawana waxba wadanaana ka tegaysaa. Waxaan aan haysano intaa inta joogta keliya ku anfacaysaa. Waxaa cunno oo cabno iyo meelaan seexan haddaan helno, waa inaan Ilaahay ku xamdinaa oo ku farxnaa, masaakiinta wax ka siinaa.
Dadkeena waxba haysan wax ka siinaa, kii cunto haysan cuntada wax ka siinaa, kaan dhar haysan dharkaaga wax ka siisaa, kaan guri haysan gurigaaga wax ka siisaa. Ilaah wuxuu rabaa inaan iscaawino si annagana beri ka maalin uu Rabbiga uu ugu farxo, waayo isagaa deeqsi ah. Annaga wuxuu rabaa sidiisoo kale inaan deeqsi ahaano. Way ka wanaagsantaa lagu leeyahay gacanta kore oo wax bixinaysa ayaa ka wanaagsan inta wax bixisid aa ka wanaagsan, aa ka khayr badan inta adiga aa wax qaadatid aa ka khayr badan. Haddii qofka uu baahan yahay inaad wax siisid way fiican tahay, waayo waxaa uga daysanaya Ilaahay, Ilaahayga deeqsiga ahaa oo ku tababaro oo wax walba ku siiyey. Waxaa haysatid oo dhan iyo macal shaqada iyo 100,000 oo haysatid Ilaahay ku siiyey ayaa ku dhahay 10 keliya ka bixi, 10kaas aniga igu tijaabi. Meeshan wuxuu ku leeyahay wixii aad bixiso aa lagu siina, cabirka aa ku cabirta aa lagugu cabiraya. Kiilo haddaa bixiso laga yaaba in 2 kiilo aa heshid.
Waa saas.
Laakiin haddaa wax u bixinin oo fiiriya, hadda waxaa jirta waqtigii Ciise Masiix xertiisii kulli waxay tageen macbudkay tageen. Waxaa jira qof dad bixiyey 10,000, 3,000, 5,000. Qof walba wuxuu ahay maalkiisu qayb yar ka bixiyey, tobankii meel 10% uu ka bixiyey, wax yar uu bixiyey. Naagaa imaatay oo maxay ahayd carmal ahaa la dhahaa Oo faqiir ah, ninkeedina ka dhintay, ilmana haysan.
Oo faqiir.
Hal taanay ku riday. Hal taana markay ku riday dadkan way yaabeen: "Ah, maxaa shilinay ku riday? Annaga waxaan ku ridnay boqolaal kun." Rabbigu muxuu yiri? Iyada waxay haysay oo dhanay ku riday u dhahay. Waxay haysay iyadaa idinka fiican uu yiri, waayo iyada waxay haysatay dhan ay siisay, laakiin idinku waxaa bixiseen wixiini badnaa oo haysatana dhibic yar ka bixiseen.
Wax idinku soo hareen.
Dhibic yar ayaa ka bixisay.
Iyada waxa uma soo hareen baxda.
Fiiri, Iyada wax uma soo harin. Iyada waxay haysatay dhan taanadaasu ahaa.
Ka waran.
Taanada lagu qosqoslaa ee wada bixisay. Rabbigan waxaa la wiilkiisa ugu jeclaa uu bixiyay, hadalkiisi dhan uuna siiyey, qowlkiisi, wiilkiisi una keeno noo dhinto dhimashada ka sarkacay. Annaga waxaa la rabaa wax walba oo haysano Ilaaha kasii weyn, Ilaaha inaan u ogolaano, inaan walaalaheen wax siin karno, dadkeena wax siin karno, ummadda Ilaah oo dhan inaan wax siin karno. Anaa hadda kiniisadeen oo kale marka wax la aruurinayo, sadaqooyinka la aruurinayo, wadan kastoo dhib ka dhacaa loo aruuriya, ama muslim haadaan ama ilaah laawo haadaan ama dhagaxa caabudaan, waxay doonaan ha caabudaan, dadka Ilaahay waa u wada siman yihiin, waayo Ilaahaa wada abuurtay. Ilaahay waxaa la kan xun iyo kan fiican roobkii qoraxdu siiyaa. Muslimka haddii la dhaho kale, Soomaalida oo kale, annaga waxaa nala soo baray iyaga bes leen is caawiyaan, walaalkaa caawi, ehelkaaga caawi, dadkaaga caawi, gaalada Allaha jebiyaaba la dhahaa, waa lasii habaaraa. Annagana intaa arkayno Yurub iyo meel walba aan aragnay dadka masiixiyiinta ah maba kala jecelba, haddaa kristaan tahay, haddaa muslim tahay, haddaa ilaah laawo tahay. Ummadda Ilaahay dhan waxay dhahaan aragga Ilaaha laga abuuray dhahay.
Kii
Dadka dhan way jecel yihiin qof kastoo baahan ay wax siiyaan. Ani waxaan aqaana qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo Yurub joogtay, ilmo yaryar haysatay, sharci la'aan ay ahayd, Yurub ay joogtay, way rafaaday. Masaajid kastay tagtana waxaa laleeyahay: "Yaa ma adig si fiican ba uma xijaabnid oo adiga masaajidka maba imaatid oo ilmaha dugsiga ma keentid." Wax walbay samaysay, si kasta isku dabool, wax walba sii noqo soo noqole lagu haayaa. Islaamnimadaadaba waxaa la dhahay Shakiyaa ku jiraa la yiri, maba xijaabin, way isxijaabtay.
Shakiyaa ku jira.
Haa, adiga axad kasta masaajidka ma u badnid, ilmaha dugsiga uma soo, ilmihii dugsi u dir, ilmaha xataa lacag ma haysato ee dugsi ugu dirto. Maalinta maxay samaysay? Kiniisada ay iska tagtay iyadoo xijaaban ay kiniisada tagtay, gargaraacday, inay baahantahay u sheegtay. Kiniisadii fadhigaa looga kacay, wixii hayeen dhan ayaa faraqa loo geliyay, alaabaa loo keenay gurigii, dharaa loo keenay, ilmihii cuntaa la siiyey, wax walbaa la siiyey. Ayadoo xijaabana la yiri: "Sidaa tahay aan kugu rabnaa," la yiri, "Ilaaha ku abuurtay, sidaa tahay ku imo waa la sidaa tahay, ha iska bedelin." Wixii oo dhan marka lagu shubay ee waxay tiri: "Dadkana Ilaah ka imaaday," tiri.
Saas.
"Dadka aniga oo maxay ahayd weli dhex joogay," tiri, "islaam oo xijaaban wax ii qabtay iyo kuwii anoo xijaaban isii canaadaya waxba ii qabanin, kuwanaa kuwii Ilaah ka imaaday," ay tiri, iyagoo wada arkaya muslimka ee inta ka baxday masiixiga raacday. Sababta u raacday waxaa waaye naxariistooday artay, qalbigooda fiicanay artaa. Ma fahantay? Dadka dhan waxa waaye kiristaanka haddii ay ku dhaqmeen kitaabka quduuska ah, deeqsiyaa la wada noqona, waayo adduunka adoo ibraatin adoo ibraan ka tegaysaa. Maalkan Ilaaha iska leh, moor aad bixisay moor aad sii barakoobaysid waay, waa barako waay. Haddaa adduunkan barakoobin, aakhiraa barakoobaysa, waayo jannadii u socotaa. Walaalkaana markaa wax siisid farxadba waayaba. Maxaa ka wanaagsan maanta qof miskiina marka wax u qabatay, adaa qalbigaaga farxadaa dareemaysaa. Waa dareemaya qof kastoo idinka mid ah maanta ilmihiina haddaa hadiyad siisaan, si ilmaha markay faraxsan yihiin saa u faraxsana, waalidka saa u faraxsan yihiin, aadaa u faraxsantahay oo cunugeygii aa leedahay maanta waxaan usoo gaday, saacadaa usoo gaday oo cunugeygi maanta cunto fiicanaa siiyey, cunugeygi wuu faraxsan yahay, adna waa kasii farxad badan tahay.
Saas waay.
Qof miskiina markaa inta ka kaxayso dhulkaas aa quraacdaada u geysid ama qadadaada siisid ama 10% aa u geysid, wax aad siisid, waxa waaye isagii farxadiisa, adigana farxadaada sii buuxsamay, Ilaahayna wuu kusii barakeenaa. Ilaaha uga daysano wanaagga.
Aamiin yaa Ilaah aan kaga daysano wanaag. Marka waxaa laga yaabaa qof inuuna daawanaya waqtigan xaadirka ah oo is leeyahay Shiini Shaani waxaa ka hadlaysaan sadaqada, aniga waxaan bixiya ma haysto. Laga yaabaa inaa is leedahay.
Laakiin wax un waa haysataa. Sheekada hadda Shaani ay ka sheekeynaysa, gabadh naagtii Carmalada ahayd waxay haysatay ayay bixisay oo dhan.
Taanada gabadha.
Waxaan aaminsanahay Hal taanay haysatay.
Maxaa waxay Hal taano. Ha, dhibic yar.
Waxa uma soo harin. Markaasaa leeyahay way barakaysan tahay, iyadaana sadaqadii si saxda u bixisay. Marka ha u malaynin haddii wax yar aa haysato ama waxba aadan haysanin inaadan weli wax bixin karin, waayo waa tijaabo. Waxaa haysatay markaa wax ka bixiso ayaa Ilaahna wax uu ku siinaya. Tusaalahaan idin siinaya waxa waa marka Nebi Muuse oo kale, tusaale ahaan, markii uu watay ul, wuxuu watay oo duq ah, ul xataa oo tacbaan ah uu watay, wax kaleeta ma haysanin. Wuxuu ahaa arigiisu raacanayay. Ariga xataa asaga ma lahayn, wuxuu u raacay sodogiisa u raacay. Marka waxaa la yidhi, "Muusow, maxaa haysaa? Maxaa gacantaada ku jira? Bal fiiri." Wuxuu yidhi, "Ushaan tacbaanka ah, ul xataa kaleeto ma haysto, ushaan la haystaa." "Ushaada isii," baa la yidhi. Ushiibuu macnaha waxaa ka wadaa ushaada tuur baa la yidhi. Macnaha tuur wax waaye dhulka dhig.
Dhulka dhig.
Macnaha wax la'aan u la'aan ahaa waa ushii adeecid uu adeecay Ilaah, maadaama amarkiisa uu yahay ayuu ushii bixiyey. Ushaas waxay noqotay ushii mucjisada oo badda inta lagu dhuftay badda kala bixisay.
badda kala Jid u furta, dhexdiisa ka furta.
Arkaysaa? Marka waxaa haysato waxa waaye waa Ilaah wuu barakaynayaa. Waxaa haysato Ilaah awood adiga xataa xooggaaga xataa xoog kale ku siinaya. Markaa xooggaaga aa qof kaleeta aa maarata ugu tabarucdo. Waxaan arkaa ayaan dhaweed kuwa ka shaqeeya ee maaragtay ee jardiinooyinka dadka ay jarjaraan, maaragtay ay badanaa hagaajiyaan. Marka waxaa jirtay haweeney aad iyo aad duq u ah oo gurigeeda hortiisa jardiinadii taalay cawska dhan aad u baxay oo weyday waqti ay ku jarto, lacagtii wixii dhan ay weyday. Inta u imaadeen ay yidhahdeen, "Waa ku jaraynaa." Way yaabtay, waxay tiri, "Aniga ma haysta lacag lagu jaro." Markaase waxay yidhahdeen, "Lacag la'aan ayaan kugu jaraynaa, waayo waa xoogga annagaan haysano, waxa anagaan ku shaqayno, maadaama aadan awoodi karin adigaan kugu tadarucnay waqtigeenna." Waxay u shaqaynayeen 7 saacadood oy lacag la'aan ugu shaqaynayeen. Gurigii cooskii ag yaalay, qashinkii ag yaalay, meel inta ka nadiifiyeen ay yidhaahdeen, "Waatana waa dhammayna." Markaas waxay tiri, "Anigu wax ma hayo." Markaas la yidhi, "Adigu waxba ma haysid, sidaa ha ku ahaato." Way ku sadaqaysteen, xooggoodii ku sadaqaysteen iyo qalabkoodii iyo shaqadoodii iyo waqtigoodii ay ku sadaqaysteen. Saasaa la rabaa inaan wax iskugu qabanno. Ha u malaynana keliya marka hantida keliya inaan sadaqa aan ka bixinayno, waxyaabo kaloo wanaagsan oo aan haysanno ayaa ama awoodno ayaan dadka siin karnaa. Haddaynu waa sheegay, hadalkeenna wanaagsan xataa sadaqu noqonaya. Qof murugaysan markaa u imaato ama dhibaataysan, markaa u qalbi qaboojisid ama maarata u ducaysid, wax waa wax wanaagsan baa siisay isagana. Marka Ilaah wax wanaagsan wuuna siiyey, annagana waxaan wanaagsan dadka aan wax ka siino. Waa sidaas. Sidaa marka tusaalaha mar walbaan soo qaadan, waxaa Ilaah wuxuu leeyahay, "Aniga wax iga barta, maadaama aniga aan wax idin siiyey wanaagsan, idinkana wax wanaagsan isa siiya." Saas.
Sax. Waxaa noo akrinaa Matayos cutubka 10aad aayadda 8aad ayaa waxaa ku qoran markii hadiyadeena la siiyey. Hadiyadda wax walba oo haysan, shaqadii, caafimaadkii, noloshii, wax walba hadiyad soolama dhihin. Kuwa bogsiya, kuwa dhintayna sare kiciya, kuwa baraska leh nadiifiya, jinniyada saara, hadiyad ahaan baad ku hesheen, hadiyad ahaan ku siiya.
Amiin.
Meesha waxaa leeyahay hadiyad baa ku hesheen, hadiyad ku bixiya. Wax walba oo haysatid sadaqa ay tahay wax kasta.
Caafimaadkeenna iyo jirkeenna, wax walba haysano sadaqa ku helnaa.
Caafimaadkeena, nolosheena, wax walba. Xitaa haddii qof jiran haddaa aad daawo siisid oo maanta aad doctor ahaan lahayd oo Ilaah gacanta haddaan saarno aan bogseyn karno, hadiyadaa ku hesha, hadiyad ku bixiyaa lu dhahay.
Hadiyadana
Jinni haddaa qof ka bixiso, fiiri, anaga waxaan arkaa dadka jinniyada laga bixinaya masaajidka la geeyo, lacag badanaa laga qaataa.
Lacaga laga qaataa,
Annaga masiixiyiinta waxaa gacanta daas jinniga waa bixinay, lacag la'aan waa ku bixinay, magaca Ciise Masiix, magaca Ciise Masiix.
Magaca Ciise Masiixa ku bixinaysaa.
Marka qalbiga ka rumaysta, afkana ka qarta Ciise Masiix, toobad keena, Ilaah soo raaca. Markaasaa waxaa helaysiin awood uu Ilaah idin siinaayo oo aad ku bixin kartaan sadaqada qarsoon, meel tobnaadka deeqsi ku ahanaysa. Ilaah wuxuu idin dhahay, hadiyad baa ku hesheene, hadiyad ahaan ku bixiyo dhahay. Free baa lidinku siiyey, bilaashaa ku hesheen, bilaash ku bixiya. Wax walbo haysatid bilaashaa ku heshay. Adduunkan waxba lama imaan, waxbana kama qaadaysa. Wax walbo hayno aan ku kalsoonaana Ilaahay, aanan ku bixino free, iyo siduu Ilaahay noogu siiyey free isagaba noogu siiyey, inaan dadka kalena aan la qaybsano.
Ya, waa saas. Haddii aadan hore u rumaysanin oo aadan maqlin Ciise Masiix kan uu yahay, waxa waaye Ciise Masiix waa badbaadada dunida. Afka ka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay Rabbiga badbaadiyaha, waa badbaadaysaa. Kadibna anaga nala soo xiriir, anaga kuusii sheegayna waxyaabaha kaloo adiga aad samayn lahayd iyo maaragtay habkii aa usii hana qaadi lahayd rumaysadkaaga. Marka barnaamijkeenii ku saabsanaa bixinta ama sadaqada ama meel tobnaadka intaasaan kusoo gabagabeynay. Haddaa faahfaahin dheeraada u baahan tahayna, anaga nala soo xiriir, anaga kaaga sheekeyn doona haddii Ilahay yaa nimcada Rabbiga Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen ha inala wada jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Aamiin. Waa inoo iyo cashirkan cashirka ku xiga hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Aad iyo aad badan ayaa idinkaga mahad celinaynaa sida aa noo daawateen. Nabadda Masiixa korkiina haato.
Nabaday.
Nabaday.